Kulanti wanaagsan, mali wanaagsan akhyaaray. Waa 7da bishii lixaad ee Juun 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo si dhaba isugu diyaariyay dagaal dhaba in lala gala madaxweynaha Soomaaliya, maadaama dagaal toosa uu ku iclaamiyay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Kulamadii 48dii saace lasoo dhaafa ka dhacay xarunta Xalan ee Muqdisho oo mucaaradku yeesheen ayaa lagu go'aamiyey in si dhaba looga jawaabo duulaanka madaxweynaha Soomaaliya u iclaamiyey siyaasiyiinta mucaaradka ah, hubka dhigista lagu dhawaaqay iyo dagaalka lala gelay. Qaab nuuce ayaa haddaba loola dagaalamaya? Mase dhaba in la dhisayo isbahaysi cusub oo ka duwan golaha mustaqbalka, kuna soo biirayaan siyaasiyiin cusub oo Farmaajo u qayb ka yihi? Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaata go'aan dagaal oo si dhaba loogu wajahayo mucaaradka Soomaaliya, waxaana soo baxaya in Xasan Sheekh taageero hoose uu ka haysto dalal dhowra, hogaamiyaal iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo sabood siyaasadeed iyo mid militariba ku taageeraya qorshahan hubka dhigisa ee dowladda Soomaaliya. Waa kuwa haddaba dalalkaas? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Isbarbaryaaca laamaha amniga, talisyada qaybaha kala duwan iyo khilaafka sirdoonka militariga oo cirka isku shareeray. Warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya cidda howlgalkan fulinaysa, cidda hubka dhigista samaynaysa iyo cidda markaasi qorshahan loo xil saaray la kala saarayo, iyadoo la eegayo shakhsiyaadka qaarna inay dagaal iclaamiyaan, shakhsiyaadka qaarna nabad ku baaqaan. Waana jahwareerin loogu talagalay in lagu weeraro siyaasiyiinta mucaaradka, waana mid ay taagan hadda. Warka Mahad iyo Mahdi ayaan iskhilaafay. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa qaar ka mida madaxda waddanka Kenya ayaa taageera qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee hubka dhigista mucaaradka. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa gasha seefta kala baxay, garab iyo gaashaana u muujiyey qorshaha Xasan ee uu ku doonayo in hubka dhigis lagu sameeyo siyaasiyiinta mucaaradka. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Muungaab iyo Xamse ayaa lala ayaa meelay jaanaya cirib dhigeen xilli xaaladda dalku ay tahay allow sahal amuuraha. Doorkooda ayaa muuqan, midna waa hogaamiyaha xukuumadda, midna waa maayarkii caasimadda. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya. Kula wanaagsan mar kale, ila joog xilli walba. Warbaahinta Suldaanka TV waa mid tabisa warar togan, dhexdhexaad ah, mucaaradna aan u hiilin, muxaafadna aan u hiilin, xogaha rasmiga ah iyo wararta faftirana ku baahisa baraheeda bulshada. Sidaasi daraaddeed muuqaalkan like saar, YouTube-kana kusoo biir oo ka mid noqo markaasi boqolaalka kun ee ku xiran warbaahinteenna. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Maadaama dowladda dhexe Soomaaliya iclaamiso dagaal siyaasadeed iyo mid militari oo lagu wajahayo siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya ee mucaaradka ah, waxaa iminka soo baxaya in mucaaradka Soomaaliya ay kulamadii ugu dambeeya yeesheen 24kii saac ee lasoo dhaafay inay ku go'aamiyeen si dhaba in looga jawaabo weerarka madaxweynaha Soomaaliya iyo marin habaabinta loo adeegsanayo, yacni siyaasiyiinta qaar iyo warbaahinta. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa guud ahaan ah fagaaraha siyaasadda ee Soomaalida, waxaana ka muuqda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iska sii horjeeda ama iska soo horjeeda sii xoogaysanaya, iyadoo kooxaha mucaaradku ay u muuqdaan kuwa isku abaabulaya wejigii ugu adkaa oo ay la galaan ee dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh, ama dagaalkii ugu adkaa oo looga jawaabayo duulaanka iyo warka suuqa loo geliya ku saabsan in laga dhigay hogaamiye kooxeedyo abaabulan, hub haysta, hubkana laga dhigay. Warar togan oo warbaahinteenu hesho ayaa tilmaamaya in mucaaradku ay wadaan kulamo iyo wada tashiyo ballaaran oo lagu midaynayo codadka kala duwan ee ka soo horjeeda siyaasadda dowladda. Waxaana sidoo kale la hadal hayaa in xubno cusub oo miisaan siyaasadeed leh ay ku biirayaan safka mucaaradka, kuwaas oo aan horay uga mid ahayn golayaasha sida Samata Bixinta, Mustaqbalka iyo magacyadii hore loo bixiyey. Waxaana laga yaabaa in si dhaba loo midayo aragtida mucaaradada.
Mucaaradka ayaa aaminsan in xaaladda siyaasadda ee dalku ay marayso heer u baahan iskaashi iyo midayn ballaaran, gaar ahaan marka la eegayo arrimaha doorashooyinka, dastuurka, ammaanka, maamulka hay'adaha dowladda iyo sidoo kale in sharciyad loo helo yacni cidda dalka hogaaminaysa. Sida ay qabaan qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaa jira walaac ku saabsan waxay ugu yeereen ee ciriiri ku yimid fursadaha siyaasadda iyo hoosu dhaca wadatashiga qaran in heshiis laga gaari karo dhammaan arrimaha la isku hayo. Waxaa sii kordhaya hadallada ku saabsan cabsida mucaaradka ay ka qabaan tallaabooyin sharci, kuwo amni oo laga yaabo in lagu beegsado iyadoo la cuskanayo ee siyaasiyiinta mucaaradka ah. Qaar ka mid a hogaamiyaasha ayaana muujinaya walaac ay ka qabaan suurtagalnimada in dagaal toosa lagu soo qaado iyadoo loo adeegsanayo hadba garsoor iyo maxkamad iyo sidoo kale yacni si waafaqsan sida ay rabaan dowladda iyo sidoo kale garabka Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Soomaaliya ay wajahayso caqabado waaweyn oo la xiriira ee arrimaha siyaasadda, dhismaha dowladnimada, geedi socodka dimuqraadiyadda. Indhaha shacabka Soomaaliyeed, bulshada, daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ayaana si dhow ula socda 4tii maalmood ee lasoo dhaafay, kasoo bilow 3da bisha Juun ilaa maanta 7da bisha Juun ah, wixii dhacay markaasi si wax looga barto casharada maanta. Dadka arrimahan ka hadla ayaa qaba in marxaladan cusub ay noqonayso imtixaan siyaasadeed oo u adag ama aada u adag soona mara ee maamulka Madaxweyne Xasan, halka mucaaradkuna isku dayayaan inay muujiyaan awood midaysan oo ay ku samayn karaan qiblada siyaasadda iyo kala guurka arrin lagu maaraynayo. Su-aasha hadda tagan ayaa ah: ma noqon doontaa tartan markaasi ee arrintan lagu xaliyo xiisadda taagan? Haddii Xasan dagaal u bareerasa, difaaciisu ilaa intee la eg ayuu markaasi ee sii jiri kara, ayay qabaan dadka ka hadla, ka falceliyey dooda dowladda ee ku saabsan in siyaasi hub heesta aan lagu arki karin magaalada Muqdisho. Dadka qaar ayaa ku talinaya haddii Madaxweyne Xasan markii la doortay tallaabadan uu qaadi lahaa in maanta si ka duwan sida maanta uu yawaha lahaa. Nin mandatekiisa la isku haysto, mudaxiliidkiisa la isku hayo, ee inuu dagaal sii iclaamiyo waa qodob culeyskiisa leh oo aan la qariibsan karin inay dhacaan isbedello waaweyn, maadaama madaxweynuhu qaata go'aan yacni 50-50 ah oo khasaarana u dhow inuu ku qayray isaguna u dhow. Dhanka kale, waxaa isi soo taraya warar ee sheegaya madaxweynaha Soomaaliya uu qaatay jiha siyaasadeed oo adag oo la xiriirta siday dowladdu ula macaamilaysa mucaaradka. Wararkaas ayaa waxay tilmaamayaan in madaxtooyadu ay ka fiirsanayso adeegsiga awoodda dowladda si loo xakameeyo waxay u aragto caqabado in joogitaanka Xasan ay ku yihiin. Siday sheegeen ilo siyaasadeed oo kala duwan, waxaa jira dalal saaxiib laha Xasan Sheekh Maxamuud oo la rumaysan yahay inay kula taliyeen inuu u adkeysto hanjabaadda mucaaradka, adkeeyana mowqifkiisa si loo ilaaliyo joogitaankiisa iyo jiritaanka hay'adaha. Taageeradaasi inkastoo aan si rasmiya loo shaacin, haddana faahfaahinada hordhac ayaa tilmaamaya in hogaamiyaal yacni qorshaha hadda waa qorshaha hadda oo Xasan wado xukunka ku jooga ay kula taliyeen Madaxweyne Xasan in doorasho macmalo la sameeyo, musharaxeedana la ogyahay iyo guushiisaba, mucaaradkana dagaal lala galo, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada inay uga dari karto xaaladda Soomaaliya marka la qiimeyo si guud ahaanba. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba in Soomaaliya ay ku jirto marxalad xasaasiya, kana duwan tahay dalalka awooddoodu hal gacan ay ku urursan tahay. Waxaase jira walaac laga muujinayo haddii khilaafkan ee loo wajaho qaab awood ku dhisan inay taasi saameyn ku yeelan karto kalsoonida iyo sidoo kale taageerada dowladda Turkiga, oo hadda siyaasiyiinta mucaaradka qaar ay ku eedeynayaan inaysan dhexdhexaad keen arrimaha Soomaaliya, ayaa ku howlan qorshe wadahadal dhaba loogu furayo ee maalinta Khamiista, sida xogtu sheegayso, ilaa markaasi maalinta Jimcada midood ee siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda. Inkastoo mucaaradka qaar ay ka cagajiideen in Turkigu dhexdhexaadiyo, haddana xogtu waxay sheegaysaa suurtagalnimada in xogta uu ururiyo markaasi ee taliya xogeenka sirdoonka dalka Turkiga natiijada ka timaaday ku dhawaaqi doonaan Ankara. Wixii ka soo baxa qodobkaas dib aan ka eegi doonaa. Dhanka kale.
Warar ayaa sheegaya inuu jiro khilaaf iyo jahwareer dhanka taliska ee markaasuu ka dhex jira qaar ka mid hidaha amniga dowladda, iyadoo la sheegay in saraakiil kala duwan ay bixiyeen amaro iska soo horjeeda oo sare u qaada walaaca amniga ka jira caasimadda Soomaaliya. Sida xogaha la helaya ay tilmaamayaan, hay'adda nabad sugidda, tan booliiska gobolka Banaadir, militariga taliskiisa ayaa la sheegay dhammaantood inay qaateen go'aano iska soo horjeeda. Tusaale, jahwareerinta la sameynaya waxaa ka mid a in gacanna waan waan lagu gala, gacanna dagaal, ninna uu ku dhawaaqo wadahadal iyo walaalnimo in lagu dhamay arrinta, ninna uu ku dhawaaqo hubka dhigis iyo dagaal. Haddii Mahad Salaad ee uu markaasi isku dayo wadahadal iyo waan waan in lagu dhamay arrinta, dhanka kale hanjabaad iyo cagajugleyn iyo dagaal ayaa ka socda. Ila ayaa sheegaya in dhinac kasta uu isku dayayo inuu muujiyo awooddiisa, iyadoo sidoo kale amaro kala duwan la bixiyey ay sare u qaadeen cabsida laga qabo iska horimaad hubaysan inuu ka dhex qarxo ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda. Xiisadan ayaa la rumaysay inay ka dhalatay muran ku saabsan cidda leh awoodda bixinta amarada amniga ee xaaladaha taagan, iyadoo sidoo kale weli aysan muuqan xal rasmi in laga gaaray arrimahan. Arrintan ayaa sidoo kale cadaadis ku abuurtay madaxtooyada Soomaaliya, xilli la sheegay in dhinac walba uu si gaara ula kulmayo madaxweynaha Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad iyo taliyaha booliiska qeybta gobolka ayaa la sheegay inay si gaara ula kulmeen madaxweyne Xasan, una sheegeen in iyagu ay yihiin cidda rasmiga ah ee go'aanka qaadatay hubka dhigista iyo sidoo kale waawaantaba. Laakiin taliyaha xoogga iyo guddoomiye Shuute ayaa dhankooda la sheegay inay muujinayaan awood dhaba. Wixii ka soo baxa xogtaas dibaan ka faahfaahi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Siyaasiga Faarax Macalin Dawaar oo ku jira baarlamaanka aqalka sare ee dalka Kenya ayaa markii ugu horreysa taageeray qorshaha dowladda. Xildhibaankan oo laga soo doorto deegaanka Dhadhaab ee dalka Kenya, Faarax Macalin ayaa si adag uga hadlay xiisadda siyaasadda iyo midda amniga magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in dowladdu ay tahay cidda kaliya ee xaqa u leh inay gacanta ku hayso awoodda hubka. Faarax Macalin ayaa qoraal uu ku daabaca bartiisa markaas X wuxuu hadalkiisa ku soo beegay xilli ciidamada ammaanka Soomaaliya hub culus iyo gaadiid dagaal ay ku soo bandhigeen aagga Miranaayo ee Cabdicasiis. Dowladda kaliya waa inay yeelataa awoodda gaarka ah ee hubka cidda gacanta ku haynaysa. Waxa uu sheegay in kooxaan dowlad ahayn isku daya inay awood ku raadiyaan rabshado inay tahay yacni dowladdu inay ka adkaato guud ahaan, waa siduu hadal ku dhigay. Rabitaankaan xadka lahayn ee awoodda lagu qasbay rabshado marka ay wadaan yacni jilayaal aan dowlad ahayn waa in lagu xakamay awood ciidan oo ka sarreysa mid ay heesaan. Qoraalka Faarax ayaa yimid xilli ay jiraan isbedello waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo inay culayskooda leeyihiin. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa, warar kale ayaa jira, dibaanse ka eegi doona. Akhyaaray ila jooga.